Inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilahi, ilahay mahadiisu hadan mar kale aan kusoo noqonay hawada anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa la socotaan, xalaqooyin noo socdaa jira oo ahayd xalaqaadkii ahayd qofka muslimka ah ama ummadaha waxa halaago, asbaabaha umamka lagu halaaga ayaan dhowr xalaqa ka sameynay. Laakiin markas waxaa caadan oo ahayd markay munaasabada timaado inaan munaasabadaas dul istaagno si aan dadka iyo nafteena u xasuusina waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga faa'iideysan kara munaasabadahaas oo kale. Si aad la socotaan, waxaan ku jirnaa ashhurulxaj, bilihii xajka ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxana wa tacaala alxaju ashhuru macluumaat, bilihii uu sheegay uu yihi waa bilo la caddeeyo, macluumaad la garanayo. Xajkana bilihiisa markasta waxay bilaabadaan bisha Shawaal uu bilowdaa, waa 3 bilood, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija. Xajka aad arkaysaan oo ah rukniga shanaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay tiirarkii islaamka uu ku taagnaa, ayaan waxaan rabaa inaan nafteyda naftiina wax ka xasuusiyo. Maxaa yeelay dadka laba nuuc ay u kala baxayaan: dad aan xajka qiimo ugu fadhinba oo xajka aan xasuusneynba oo adduunya maanta dhan eryanayo oo ilaababa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rukni Ilaahay ku waajibiyey sida salaada iyo soonka oo kale iyo zakada lagu waajibiyey inuu jiro, inuu ilaabo oo maanta dhahayo mar kastaba taswiif samaynayo, dhahay beri iyo sanadka dambe iyo sanadka xiga ayaan xajinaa, dad dhahaya, iyo dad haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray xajka inay aadaan oo sanadkan aadi doono. Labadaas noocba waxay u baahan yihiin baraarujinay u baahan yihiin. Ha ahaadaan kuwa aan aadin, waxaan leenahay ama aan niyadda aan kaga jirin, Ilaahay subxana wa tacala marka hore towfiiqda iskale, cid hami karta inay xajka iyada goosata ma laha. Balse cibaado kasta oo Ilaahay loogu dhowaado oo soon oo salaad ah, Ilaahay qofka waafajinin, Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaqaas waafajinin, cibaadadaas Ilahay inuu u yasirin oo ah towfiiqda billahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku adkaynin cibaadada iyo diinta iyo wanaaggu ku jiro, qofka keligii wuxuu samayn kara ma laha. Walidalika mar kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laleeyahay anaga ayaa qalbigaaga diinta ku adkaynay, anaga qur-aanka kugu adkaynay, famaa baalu marka dadka kale waxay soo gelayaanba waa wax Ilaahay subxana wa tacala ogsoon yahay markii nabiga laga soo haro. Waxaan leenahay dadkaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala niyada ku haysta Ilahay inuu xajna igu waajibiyey. Ogaadana duruufta maanta taal iyo tan beri imaan doonta waa kala duwan tahay. Qofka muslimka markasta waxaa la doonayaa inuu duruuftiisa uu ku bineeyo, uu ku dhiso maalinta yowm alaakhira inuu ku dhiso. Beri waa guureysaa adduunyada, markaad ku dhistid hamigaaga oo dhan waa dhibaato wey. Mar kasta aad aruurinaysa lacag aad aruurinaysa adduunka inaad ku noolaatid, guryaa dhisanaysa inaad ku noolaatid. Hadduu qofka muslim hamigiisa dhan noqdo adduunyadan, waxaa imaanaysa aakhire inuu ilaabo. Laakiin walidalika waxaa qofka muslimka ah wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kan ugu caqli badan markii la weydiiyey ayu muminin akyas, markii la weydiiyey ugu caqli badan, wuxuu yidhi aktharuhum lilmowti daakira, ninka geerida iyo aakhira xasuusta kaasaa ugu caqli badan. Kan guryaha badan iyo mansabka iyo jaaha iyo madaxtinimada iyo waxyaabahaas raadinayo caqli ma laha. Maxaa yeelay wuxuu raadinayo waa laga yaabaa inuu gaaro, laakiin yaa u xaqiijinayo inuu ku raaxaysan doono? Naftiisa Ilahay gacantiisa ku jirta ajashiisa. Beri waxaa laga yaabaa markuu meeshuu maalkii uu aruuriyo oo aruuriyo oo is yidhaah maanta adaa milyoneer naqato, intaas malyan ayaa akaanka kugu jirta, caaw in nafta laga qaada laga yaabaa. Maxay u tarta marka maalka aruurintiisi? Balse su-aalihiisa ayaa meel u yaal oo ahaa min ayna laka wa fima anfaqta, halkay ka keentay. Saas daraaddeed qofka muslimka mar kasta waxaa la rabaa inuu yoolkiisa u ahaado aakhiro. Axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaamna way kusoo aroortay man jacala hamahu haman waaxidan, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamigiisa dhan ka yeela hal hami keliya oo wax dhan uu soo koobo oo aakhiro leh hamigiisa inuu ka dhigta, Ilaahay adduunyadan iyadoo daba cararaysa u imaanaysaa, laakiin ninkii hamigiisa adduunye ka dhigta adduunyana ma gaarayo, yiri xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shatata Allahu amrahu, amrigiisa waa kala baxaya. Asaga waxaan u qornayn adduunya kama qaadayo, wuxuu u qornaa ayuu ka qaadaya, wax ka badan ma qaadayo. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimka caaqilka waxay tahay markuu wax raadinayana inuu waddada xalaasha ku raadiyo, maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay wixii u qornaa wax ka badan ma soo qaadanayo hadduu is yidhaha xalaal ku raadiyo. Walidalika wuxuu lehy nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin kasta Jibriil siduu uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin adduunyaga lagama wada kaxaynayo ilaa risqa ilaahay u qoro u qaato. Laakiin wuxuu yidhi fa ajmilu talaba, wanaaga qurxiya sida wax u raadinaysaan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka dadka xajka ilaabay oo xajka aan xasuusanin mar kasta oo adduunyadan iyo madaxtinimo iyo orod ay ku jira keliya, waxaan leeyahay Ilahay kaga baqa. Maxaa yeelay qofka hadduu xajinin arkaantiisa islaamka ee tiirarkiisa islaamka ayaa xujo ku noqon karta beri oo la leeyahay awalam nucamirakum. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu kugu dhihi doonaa miyaa cumri ku siinin oo da'dan lagu siiyey iyo maalka lagu siiyey iyo caafimaadka lagu siiyey? Beri waa lagu weydiin doonaa wixii cibaado aad ku samaysay ee ugu horeyso arkaanta ah. Salaad ma ku tukatay, ma ku soontay, Ilaahay nicmooyinkuu ku siiyey ma fulisay? Oo aayadaha qur-aankan unay sheegayaan thuma latus'alunna yowmaidin can innaciim, naciimta la isweydiinaya. Haddaan usoo baxo qoladii Ilaahay subxana wa tacala usoo qaray oo ayagana sanadkan bixi doona ama qoladii soo xajidaba, waxaan leeyahay xajka maqsadkiisa maqaasiduu leeyahay. Arkaan rukniga ma aha in lagu yidhaha xaajiyaa tahay iyo xajkaa aaday. Marka hore hadduu Ilaahay maskaxdaada soo gelina xaj aadid oo xajka aad doonaysid Ilaahay ku waafajiyana sanadkan bixi doontid, wallahu aclam inaa gaari doonto Ilaahay subxana wa tacaala ogsoon. Waa la arkay dad xijiyey oo xajkii niyeestay oo ixraamkii qaatay oo geeriyooday la arko oo geeri u timid, ama Ilaahay subxana wa tacaala cudur ku ridooba oo baaqday, ama qolooyin fiisooyin iyo ta'shiirada loo soo diido oo Ilaahay u qorin oo marka dambena Ilaahay subxana wa tacala dhahay maya adiga ma ahan qofkan wacay ee sug la dhahayaa jira. Saas daraaddeed qofka Ilaahay subxana wa tacala laakiin niyadiisa soo geliyay xaj, maxaa yeeley acmaasha niyada nabiga calayhi salatu wasalaam, inama alacmaalu biniyaati wa inama likuli imri'in maa nawa. Maadaama camalkaaga oo aad lacag baxsatay oo maanta aad diyaar tahay, waxaan ku leeyahay marka hore niyadaas Ilahay kaga shukro, maxaa yeelay towfiiqada uu Ilaahay ku waafajiyey xaddu daatiha kaligeed ayaa u baahan inaa alxamdu lilaahi aa ku tiraahid Ilaahay subxana wa tacaala, ama caruurtaada lacagta kaaga soo qaada ku xajidid, ama Ilaahay qalbiga kusoo riday sanadka ina xajidid. Tan labaad waxay tahay xajka saan sheegnay, siduu Imaam Ghazali kitaabii Quluq Muslim ku sheegay Imaam Ghazali raxmatullaahi calayhi, waxaad ogaataan xikmad ayay ku dhisan tahay cibaado kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu fardi yeelay. Xikmaddaas hadduu qofku uu fahamsanayn ama hadafkeedu uu fahamsanaynna, waxaa laga yaaba ayadana inay halkaas kaga dayacanto waxyaabo badan. Saas daraaddeed cibaadooyinkana la amray ma aha duquus sida qolooyinka gaaladii oo kale ay sameynayeen ma aha. Xikmo kasta Ilaahay subxana wa tacala, siduu Ibn Qayim uu sheegay, Ilaahay masaalix alcibaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxay ku dhisan tahay. Wax kastoo shareecadan oo maslaxa ka leexda ama maslaxadaasoo nafcigeeda usoo noqonaya addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala, shareeca ma ahan, ayuu yihi Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh. Saas daraaddeed waxaan leeyahay xikamka waa in la ogaada. Markaa salaadan tuko lagu dhahayo, salaada macnaheeda maaha tuquus iyo rukuuc iyo wax layska riyaado la sameynaya ma aha, waa cibaado Ilahay subxana wataala xikma ula jeeda. Maxay tahay? Ilahay qur-aankan uu ku sheegay ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Walidalika salaada waxaa la yidhaha iyadaa cimaad diin, tiir ayay diinta u tahay. Maxaa dhacay? Protect waay, gafkeeba kaa celinaysa anaa ku dhacday. Cibaadaadka Ilahi subxana wa tacala ama arkaantiisa markaa timaadid, markii la qaybiyo culamada ay qaybiyaan, culamaa almaqaasid noocyo u kala bixiyaan. Cibaadaad waxaa jira dembiga xikmada loo sameeyey la dhahay waxay tahay qofka dembigeeba ka ilaalinayaan, waa protect wey. Cibaadaadna naartay dadka ka ilaalinayaan, asiyaamu junna, sida soonka oo kale. Salaadan waxaa leeyahy tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Maxaa yeele qof Ilaahay uu tukanayo oo cibaadaysanayo waxaa adag dabcan dabka macsuum maaha, dembi waa ka dhacaya, laakiin inuu alfaxshaa iyo munkarka inuu ku dhaco ayaa adag. Maxaa yeele Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay salaadan waxay kaa reebeysaa xumida iyo fuxshiga, iyadaa kaa reebeysa. Walidalik nin iska haddaad aragtid xaaraanta iska dhex dabaalanayo ama ganacsada ha ahaado oo laakiin shanta wala tukanayo, salaadiisa khalala ku jiro, ha ogaado. Maxaa dhacay? Xikamka oo Ilaahay sheegay ama maqsadka qur-aanka uu ku sheegay ayaa laga laayay. Walidaalika waxay ka naqatay caaday ka naqatay keliya. Duhurka asuu tukanayo is arkaa, casirka asuu tukanayo is arkaa, rukuuci waxaa laga yaabaa wuxuu ku qowlay wixii kale ma ogsoona.
Waajibaadka ficliga ahaa oo daahirka ahaa ayaa ka dhacay keliya. Walidalika uu ku dhahay nabigu alayhi salatu wasalam, walciyaadu billahi, salaada iyadoo duuduuban oo maro duluf ayaa lagu soo tuuri doona, walciyaadu billahi, ila naga badbaadiy dhammaanteenba, ayaa laga yaabaa inay ku noqoto. Saas daraaddeed, maadaama salaadiis la soo celi doono, waxaa dhacaysa marka inuu xumadiisana iska dhex dabaasho. Salaadaas oo aad tukanaysay waxaa la xumadii ka ilaalisa. Soonka waxaa la yidhi naartuu kaa oo teed uu kaaga yahay, wax kaa celinaya. Xajka wuxuu ka mid yahay asaga marka dembigii kaa dhacay ayuu isagana tirtiraya. Walidalika Ilahay addoommadiisa marka wuxuu jecel yahay inuu daahiriyo. Waxaa luu leeyahay sadaka, zakada lagugu waajibiy ku dhahayo, khud min amwaalihim sadaqa, maxaa le sadaqa, maxaa le tutahiruhum wa tuzakiihim. Zakadaa ujeedid maalkay dahirinaysaa, adigina waxay ka taskiya kugu samaynaysaa, maalkan waa kordhinaysaa waana daahirinaysaa. Culamo qaarkood waxay leeyihin qofka naftigiisa daahirinaysa, maxaa yeele bukhligay ka daahirinaysaa iyo bakhiilnimada. Qofka hadduu zakada bixinaya aragtid, qalbigiisa wuxuu ka dhaahir yahay bakhliga iyo hebel maxaa loo siiyey iyo reer hebel ma wax la siiyey. Walidaalika bukhliga asaaska xataa qabiilada markaa fiirsa aladan qabyaalada laga hadlayo, bukhliga ayaa asaas u ah. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka xikamay ku dhisay marka cibaado kasto. Marka hadda waxaan joognaa xajkii, marka dunuub badanaa naga dhacday. Walidalika wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam, man xaja falam yarfud walam yafsuq, wuxuu leey rajaca ka yowma waladatu ummuh. Haddii aad xajisid oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad fiskigii iyo rafadkii wixii Ilaahay kaa reebay axkaamtiisii aad si toos xaj u gudatid oo kay waay, waa alxaju lmabruur ay ku tilmaama uu ku tilmaama nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskii Abi Hureyre keyrkiisa markii la weydiinaba ayu camal afdal, wuxuu yidhi waa aliimaanu billahi wa rasuulihi. Uma ay markii la yiri wuxuu yidhi aljihaadu fi sabiillah. Uma ay wuxuu yidhi alxaju lmabruur. Saddexuu ka dhigay marka xadiiska Cabdullahi Cumar ibn Cabaas waa kala duwan yahay bir waalidiin, waxba ay ku kala horeeyaan jihaadkii iyo bir waalidiin, laakin alxaju lmabruur laysa lahu ila aljanna, laysa lahu jazauhu ila aljanna. Waxaasoo dhan marka waxay daliil u tahay in anagoo dunuubteena faraha ka badatay, xaqiiqatan dunuubteena faraha ka badatay, khaasatan haddaan Soomaali nahay, dagaaladii wixii ka dambeeyey dunuubteena aad u fara badatay. Maxaa yeele waxaa arkaysa xataa keeni shiiqi ahaa ama kii shariifka ahaa, waxaa laga yaabaa kalimaad uu marar ka soo fakanayo ama asagoo qabiil dhex taagan arkaysaa wadaadka laftigiisii, ama shariifka waxaad arkaysaa asagoo waxyaaba xaaraan ay ku fakanayan arkaysaa. Dadka dhoorsanaa jiray ayaa xataa badbaadan, famaa baala dadka kale. Walidalika dunuubteena aad u badan tahay oo annaga ugu horeyno Ilahay subxana wa tacala aan ka barinay dunuubteena dhammaanteena dhaafo. Marka xajka ofarka lagu siiyey wuxuu yahay inaad dembigaas lagaa dhaqo. Waxaa leeyahay ninka xajka sameeyey wuxuu soo noqonaya hooyadiis say u dhasho kale, maalinkaasoo kale cunug hadda dhashay aan dembi lahayna noqonay. Marka qofka camaasha waxaa lagu qiimeeyaa mar kasta cazaa'imta aad leedahay qiimaheeda. Saas daraaddeed ayu xaj ma aha marka ofarkaas la bixiyey inaad iska tiraahid lacagaa soo xad inaad ka xajisid, lacagaa sabareed iyo disable ben iyo bug a ku qaada inaad ka xajisid, aa Ilaah la hortagtid maha ofarkaas ninka helayo. Xadiis wuxuu ku ley nabiga alayhi salatu salaam, ninka xaajiga ah markuu maalkiisa xalaal ka dhigto, markuu raaxilada lugta u saaro, hadda raaxilada daabadii iyo sarajkii oo lagu koray xadiiska u cabiray, laakiin hadda waa diyaaradii sulamkeedii ama jaranjaradeedii. Ninka xaajiga hadduu gacantiisa lugtiisa saaro asagoo maalkiisa xalaal ah oo dharkuu xiran yahay xalaal ah oo qof deyn ku haysatay aan jirin oo dulmi oo qof uu ka galay uu jirin oo dadkana cafis ka weydiistay oo yidhi Ilaahay subxana wa tacala maanta waxaan u socdaa inaan sidai hooyaday igu dhasho aan u soo laabtaan doonayaaye, maanta war yaa wax igu leh, hebel maa igu wax leh, oo dadka jiiraankiisa u yidhaaho war waxmaa iga tabansanaysaa intaasaa jiiraan ahayn, oo dadka qaraabadiisa iyo qabiilkii dadku u yidhaaho war maxaad iga tarsanaysaa, oo xagga lugta uu saaro yiri faraska uu saaro ama daabada ama diyaaradii dhah, wuxuu yidhi labayka allaahuma labayk. Markuu yidhaaho Ilahay wuxuu leeyahay malaa'iga korka yeeraysa wuxuu leeyahay labayka wa sacadayk, xajkaaga haddaaba la aqbala leeyahay intuu usii socdo. Laakiin markuu xaaraan iyo bug iyo qabiil iyo qurun uu rabo, waa xajiyey hebelaa xajiyey, Ilahay ofarka la bixiy ofar sahlan ma aha, ofar sahlan ma aha. Walidalika qofka waxaa weeye wuxuu ku ofarka markasta wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxana wa tacala saa isku daahiris. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacala waa ku jecel yahay, ofar uu ku wuxuu ku siiyey jaanis uu ku siinaya jaaniskaas. Marka adoo weli xaaraantaada iskaaga jira inaad aadid iyo qof dembiga laga soo dhaqay oo haddana xaaraantiisa kusii naqanayo jaaniskiisa lumiyey, maxaas wax islaamaan mala. Saas daraaddeed ayaa maqsadka oo xajka qofka inuu fahma la doonaya. Wuxuu leeyahay hadduu qofka uu xaaraan uu ka xajiyey, marka oo xaaraan iyo dhaalim iyo uu isdhahayo dadka rab inuu ku dhunto, xaaji uu noqday ninkan waa soo xajiyey wax uu rabo, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam markuu daabadda asagana lugta u saaro uu labayka uu yidhaaho, waxaa laa labayka walaa sacadayka la leeyahy, maya kaama ogolna leeyahy. Adiga dadka waa siri kartaa, xaajiya ku dhigi karaan Ganacsada weynaa taho la wadwadaago, hotel five star lagu dejiyo, waxaas lagu dejiyo. Walidaalika dadka waxaa arkaysaa xajka maqsadkooda halkani kaga cayaaraan. Mar kasta u sheegaani, xajka maqsadkiisa ma aha inaad ku tala gashaa hoteelo wanaagsan inaad gashaa. Nacam, Ilahay subxana watacaala naftaada inaad u raaxayso, ninka Ilahay ka lacag siiyey lacagta inaad fiican baxsatid oo naftaada aad dhimin, laa yukalif nafsu ilaa wuscaha, oo waxaad baxsatid. Laakiin mushkiladna hays waxay tahay su'aalaha inta waleys weydiinayo: halkee la degayaa, halkee laga baxayaa, halkee hotelka xaramka meeqa u jira, waxaas le. Laakiin markaysid su'aalaha dhabta ah oo ah: war xajkan maqsadkiisa muxuu yahay, hadafka laga leeyahay maxay tahay, maxaan u aadaya aniga? Walidaalika markii xajka la tago ayaa waxaa bilaabanaysa marka tinta dee maxaa loo xoqa, haddee go'da maxaa igu waajibo, geed haddaan jara maxaa igu waajibo, barafuun haddaan marsado, waxaasaa la isweydiina, saabuun aan ku qubeystay, madaxaan daboolo, waxaas waa la isweydiina. Walidaalika waxaa muhiima nin caalima oo nila socon xajka yaa la aadin, ikhwaani, ama qolooyinka shirkadahan dhowr jeer aan u sheegnay, Ilahay kaga baqa. Businesska aad haysaan ma aha keliya business aad ka faa'iidaysaan dadka. War businesska ma aha kii dukaamo kala furanaya, ma aha, cibaado ayaa la gudanaya. Qof Ilaahay subxana watacaala dartiis ku aaminay oo ku yiri meeshaasaa ku dejinaya, aad tiri inaad been ku wadid risqaas oo xajka aad been ka sheegtay, aad meel dhoog fog dejisay, ama aad nin oo wax u sheega oo diinta kaga roon ku darin, aad dadka isku dhex daysay, aad tiri haye xajiye, aniga lacagta inaga soo qaatay, xajka idinkaa taqaan, isdabarin aad tiri, waa musiibo wey. Nacam, walidaalika waa arrimahaas oo kale khatar wey. Amaanada kila tarafaynay saaran tahay. Dadkan waxaa leeyahay hamigiina ha ka dhigina ina arrimahaas oo kale keliya focuska a saartaan keliya. Hamigiina ka dhig: Ilahay xajka ma iga aqbali doonaa? Mar maxaa iga dhiman? Maxaa xajkayga ka qaldan? Maxaan samayn doonaa? Su'aalahaas weydi. Laakiin inaad ku mashquulsid keliya joodariga ku seexan doontid, dhulkaa seexan doontid, waa musiibo oo ah. Walidaalika nafta waxay rata weyn, nafta amaaratu bisu wey, nafta waxay rataa raaxay rataa. Walidaalika xikamkiisa waxaa ka mid ah xajka asabr, sabr inaad baratid wey. Waxyaabaha lagu soo qaato waxaa ka mid ah haddaad tahay ninka ugu adag ugu dabci adag, war ninkaa dabci adaga Africa geeskeeda kale ama America ama India geeskeeda ka imaan doono. Waxaa arki doontaa haddaad tahay ninka xanaaq badan, ninka xanaaq badan imaanaya. Haddaad tahay ninka ugu xoog badan, ninka xoog badan halkaas ku arki doontaa, wahaakada. Walidalika qofka waxaa la rabaa sabr, inuu cibaaro qaato. Walidalika hadafka ko waxaa weeye ibtiqaa'a mardaati illahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika waxaa daliil u yidhaahaan hadaf maqsad alawal markay culamada maqaasidada ka hadlayaan xajka waxay leeyihiin dikru llahi subxaanahu wa tacala, wax kale maha, waducaa. Walidalika kow markuu xajka bilaabanaya Ilahi subxana wa tacala iqaamatu dikri illahi inuu qofka uu ku mashquulo, kow saasoo ku bilaabana. Maxaa leedahay markaa xajka xirinaysa? Waxaa labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, dikri wey. Carafa markaa joogtid wuxuu yihi afdala maa yaquluhu ana wanabiyuna min qabli, waxa uu yiri nabiga alay slam ducada ugu wanaagsan ee Caraf lagu duceysa maxay tahay? Inuu qofku yidhaha laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Idan dikri wey. Ilahi subxana wa tacaala aayadda Qur'aanka wuxuu leeyahay markaad aad galaysaan asalka aad galaysaan xajka Ilahi subxana wa tacaala, Carafo markii laga soo baxaayo dikrigaa laga hadlaya, dikriga Ilahi subxana wa tacala. Walidalika dadka Carafo taagan ama Mino taagan oo iska sheekeysanayo, adduunyo ka sheekeysanayo, ama BBC inay ku dhegeystaan Mino rabo, ama raba inay yidhaahaan internet inay qaataan oo ku mashquulayaan caalamka, maxaa ka dhacay? Hadafka maqsadka waa qaldeen. Maanta dhan waa inuu ku jiraa dikriga Ilahi subxana wa tacaala, khaasatan markii Carafa la joogo salaada duhr iyo casr ayaa la kulminaya. Maxaa loo kulminaya? Liistifraaqi. Waxaa leeyahay dikriga Ilahi subxana wa tacala inuu faariq loo ahaado bes. Waxaa la dikri dad waxaa arkaysa ka quurinayo Carafo waa iska jiifanaya, qaarna cuntay raadinaya, maanta waa wareegayaan, Carafay ku wareegayaan, buurtaasi kuraa. Waqtiga waxaa ka qaadaba intuu buurta tagaayay oo soo naqanayay, Carafo waa dhaafto ninkaas, waa musiibo. Walidalika ninkaas waxaa leeyahay maqsadka ma fahansano. Hadduu maqsadka fahansan lahaa meeluu fadhiisan lahaa. Maxaa dhahay? Jaaniskan oo kale ma soo marayo maalinkaasoo kale Carafa ah oo Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa ugu faanayo malaa'igta, oo ah Ilahi subxana wa tacaala bankiisa la taagan yahay, oo ah aan la doonin inaad qaduucdid ee ilintii kaa dowrarto, oo aad duco dikriga Ilahi subxaana wa tacaala oo ah haddaa ku mashquulsan maxaa cunaynaa iyo maxaa cabaynaa iyo waaladaale iyo baskaa soo daahay iyo kanaan ka soo daahay, waa musiibo waay. Walidalika hadafka anaga dadka markastana raaca arrimahaasaan kala hadlaa mar kasto xasuuso, fadakir fi ina dikra tanfac almuminiin, in mar kasta xasuusiyo qofka, culamada la socoto, ardayda, dadka iyo mutawifiinta, dadkaasoo kale inay dawaafeen. Maaha inuu iska jiifto ninka muwadafka ah ama ninka howsha loo dhiibo shirkadda ay wakiilatay oo isagana uu yidhaha anaa xajkayga ah. Hadduu aqaan naftiisa waa inuu akhriyaa, uu ogaada, uu yidhaaho saas ay wax u jiraan door dadka xasuusi aad kicisaa. Muxaadara xataa badan looma baahno waqtigaas. Kelimada waxaa nabiga uu jeediyey Carafa casrkii duhur ka bacdi, laakiin mar kasta dadka dhex mar dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Heer waxaa la gaaray xataa Carafa markii laga soo baxayo waa aragtay buuqa la galaya, basaska la isku dagaalaya. Ilahi subxana wuxuu leeyahay fa idaa afadtum min Carafaatin fadkuru llah.
Xataa Caraf markii laga soo baxay dikriga Ilahay in la wada la doonaya. Waxaa la imaanaya Musdalafa ila imaanaya. Ilahi subxana wa taala xajka dhan markii oo labada bir la joogo wuxuu leeyahy wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat. Waxaas o dhan, wax dhan udkuru llah, udkuru llah, udkuru llah, waxaas dhan kusoo biyo shubad ilaa iyo xikamkiisa aayadda ugu dambaysa Ilahi subxaana wa tacaala oo Qur-aanka nalagu farad yeelay markuu ka hadlayay oo dhahaya kulligeed waxay kusoo biyo shubatay Ilahi subxana wa tacaala waliyashhadu manaafic lahum waliyadkuru llah. Manaaficda waxaa ka horay laba xikma cilada la sheegay dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Idan maqsadkaas haddaad haysatid waxay noqonaysaa inaad xajka aadid. Xalaqooyinka dambaan ku sheegi doonaa marka arkaantiisa iyo xajka maxaa la iska rabaa iyo see loo ixraamanaa, laakiin caawa maanta waxaan horumarinaya keliya maqsadkaas oo muhiimka qofka inuu ogaado. Qadka telefoonada, halow, halow, nacam, qofkaas waa ka go-an filaya. Halo, Ha.
Hi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
My name waxaa Nasraa lii dhahaa, qof weyna ahay.
Waa garta.
Maxaa rabaa, ataxiyaadkeyga ma fiicno, ataxiyaad qof ma aqaani, ciyaalna waa haystaa, ana haddaa aqaanin ciyaalka waxba ma bari karo.
Tayib, ataxiyaadka
Dembi may ku socotaa because ataxiyaadka aqaanin iska tukado?
Maya, ataxiyaadka waa muhiim, xataa juz qayb kamida waana ka taqaanaa, khaasatan ataxiyaadka damba akhristiisa iyo fadhigiisa arkaanta salaadu kamid yahay iyo waajibaadkiisa. Marka ha iska tukanin, waa wax sahlan ataxiyaadka qayb.
Nina i qabo, laakiin inaa dhaho ibaar because asi naftigiisa is not ma like salaada ku fiicno.
Maya, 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 arrintaas waa khatare leedahay, u taga wax la saari karo.
Marka mana dhihi kara ibar because waa ka xishoonaya.
Hadda waxaan malaynaya Google haddaa ku ataxiyaadka aad ku qortid, saddex ataxiyaad af shan ataxiyaad waa soo aroortay, saddexda ugu mashhuursan inaad akhrisaa oo mid kamid aad barataa waxay tahay mala. Marka arrintaasna Ilaahay waa kugu sakiraa, ha ka seexanin, sida ugu dhaqsaha badan saacada iyo daqiiqada ku baran kartaa insha Allah. Odagana salaada ha ku dadaalo.
Dembi ma ahan haduu isagana tukanayno salaada ku anigana waa isqabnaa, ana qofkana salaada ma lagu kala tagi karo, ana doona ma samayn karo.
Nacam, dembi weyn Nacam, salaada waa lagu kala tegi karaa. Asbaabaha salaada qofka gabadha ay ninka furinka ka dalban kartay kamid tahay cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala asaas
Hore waa u sheegay because intaan aroosin waxaa u sheegay inta yacni may guursan kartid because same maybe ninka gaalka tukanayni adiga dana salaada.
Yaa kugu daray ninka adiga? Hooyada, aabaha, waalidkaasoo kuguma darin?
Ha?
Waalidkaasoo kuguma darin mase yaa kugu daray ninka?
Waalidka igu dara.
Okay, waalidka u sheeg arrintaas, inta culimo u sheeg, waalidka u sheeg arrintaas, asaga waalidkiisa iyo waalidka ha fariistaan arrin.
Is a big problem? Wax weyn miya?
Ya?
Wax weyn miya?
Wax weyn waa, wax weyn waay, wax yar maaha.
Okay, because Okay.
Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usalmi.
Ha.
Sheekh, wax ku weydii lahay su-aal. Waxay gabar walaashay waxay dhigataa iskuul.
Waa garta.
Marka iskuulka salaadii duhur iyo salaadii casir labadiba way ka tagaan.
Maxay ugu tagayeen? Maxaa dhacay?
Iskuulka gudihiisa macnaha laguma ogola in lagu tukado.
Arrintaas saa loo sheegay, sida loo sheegaya maaha. Iyaga dadka iska cabsanaya maahana, waa lagu tukadaa iskuulka. Qof meel gaar ku tukanaya, qof dhes maxaa u tukata maaha.
Macnaha ma iskuulka gudihiisa ma la ogolo iskuulka in lagu tukado, meelaha ku tukanana silay ku tiri waxaa la yidhi meeshaan salaad laguma tukado, gurigiina markaad tagtiin baad ku tukanaysiin. Maxaa uga imaan kara qofkaas salaada?
Marka hore horta hor dadaalaan. Qofkii dhibaato haysato salaadaha waa jamcin karaa oo duruufo haysato oo, laakiin aniga intaan Yurub joogo qof waa jiraan dad cunsuriyiin oo marka hore iska dhahayo, laakiin dadaalkay ku xiranta. Hadda dadaalka ay qaadatay qof kale weydiiso arrintaas ay complain ay ka samayso, waxaa hubaal ah Ilahi subxana wa tacala inuu faraj u furayo oo dhahay tuko. Laakiin hal qof oo cunsuri hadduu ku yidhaha waxaad ma samayn kartid, waxaa la yidhi waa sameynaya, adig ma wax ka haysta, wax ma kaa dhacaya, halkaasaa ku tukanaya anig.
Macalimadii markay weydiisatay way ka diiday. Iskuulkii maamulihii bay u tagtay. Maamulihii waxay ku
Bareegaa jira, fiiri, bareeg ayaa jira oo bareegaa jira. Qasab marka lagu dhahay iskuulka lagu tukan karo maahana, fasalka dadka udhex jiran dhex istaagtid maaha, taas lama ogolo. Ma bareegaa jiro, qofka naftiisa meeshuu salaad u qabato ku qaban oo ku tuka, geed hoostiisa ku tukado. Markaas iyagaa complain ha geeyaan macalimiinta, ha yidhaahaan qofkan iskuulka ka raacdayna maxaa ku haysaan, salaaday tukata iyaga dhib u keenaysaa ilaa ay qareena laisla tagaan.
Okay, bareega markii loo soo baxo xilli salaadeed ma ahan bareega markii loo soo baxayo.
Maxaa dhacay? Duhurka bareeg badanaa lasoo baxa, lunch time aa jir, sooma?
Micnaha iyada gabadha weli in micnaha qaangaar kama ahan meesha, laakiin way salaada inay tukataa qasab ku ah. Waa ile annaga xilli xaggeena waa ka qaangaar ilmaha caruurta, caruur ahaanay laakiin ku joogtaa waddankan.
Nacam.
Marka sidaas calaa aligeeda iskuulkii bay dhigataa. Iskuulkii markay dhigato waxaa la yidhi bareegana marka laga soo baxayo ma ahan xilligii salaada.
Bareeg
Markay ku noqonaysana waxaa salaada duhur iyo salaada casir labadaba.
may salaadee waay? Maya, mid ma dhici karta bareeg oo laba mid waa naqon karaa, inay casr oo duhur oo bareeg jirin waa dhici kartaa, laakiin casr uu naqon karaa, haddana dib uu dhici karaa, sooma?
Haa, bareeg waxay soo qaadaa 12-ka duhurnimo ay bareegu soo baxdaa, salaadana waa 8 saacood duhurnimo ama 2da duhurnimo.
Okay, meeqay kasoo baxaysaa iskuulka?
Marka waa 5ta galabnimo iskuulka soo baxee.
Shanta galabna casr wuu jiraa, marka casr markaasoo soo galaa, marka casrkii duhurkaas ku darto ilaa iyo faraj ilahay ugu furayo.
Markay ka timaaday isku jamlay kartaa.
Ha isku dartaa, laakiin waa inay ku dadaashaa salaada, ina salaata kaanat cala lmu'miniina kitaaba mawquut wey, inay arrintaas u dacwooto. Laakiin iyada hadday tasaahul ay ka samayso, ay iska sahalsato ama ay gabdhaha ka xishooto inay hortooda ku tukato, waa mushkilo wey. Ilahay waa ogsoon yahay.
Waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, nacam. Dhinaca kale, halo, halo, ha
Hello. Haa, sheekhaan rabaa.
asaa kula hadlay akti.
Haa, asalaamu calaykum sheekha.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekha, waxaan ku weydiinayaa su-aal xaj ku saabsan.
Haye, tafadal. TV iska daa, telefoonka igala soco.
Haa, sheekha, waxaan ku weydiinayaa muxrimka xajka.
Ha ha
Haa, maxay ahayd, sanadka dambean doonaya inaan xaj tago insha Allah. Marka sanadka dambe waxaan ahay 60 jir, ma la iiga baahan yahay muxrim?
Asalka qofka muxram in loo socdo weye. Baahi hadday jirto muxramka waa loo baahan yahay. Nusuusta waxay sheegtay hadday tahay malayga baahan yahay, waa lagaaga baahan yahay asal ahaan, laakiin haddaad haysanin xajka waa xajinay oo laguma dhahayo maadaama muxram haysan xaj ma aadi karto laguma dhahayo.
Ya ha ha Micnaha da' kuma xidhna.
Ama daa ku muxram, mar kasta muxram waa loo baahan yahay. Safarka waa maxaa yeele muxramnimada safar wey, maadaama aa muxram heli karta.
Mhm
Asalka waxaa waye qofka gabadha muslimka markay safraysa inay muxram haysato, laakiin xajka markay aadeyso ama meel kasta ha ahaata, hadday duruuf ay keento xajka uguma dhacayo.
mhm mhm.
Sidaan sheegnay, maxram ma haysto xaj ma aadayo, ma laga yeelayo. Hadday awoodi kale oo zaadka iyo raaxilada ay haysato, gurub oo woman ay raacaysaa oo hiqa ah iyo xajka la xajinaysaa.
Haddayan haysan.
Ha, nacam.
Hadda dadkan dadka kaxaynaya, kuwan dadka kaxaynaya waa kuwa leh, maxay ahayd, group baa raaci kartaane.
Ya ha, waa raaci kartaa. Ha, xataa Sacuudiga 45 haddaa ka weyn tahay, woman gurub fiisa ku siinaya. Awal waa diidi jira, laakiin hadda waa ogolaaday. 45 sano hadday tahay, hadday maxram wadanin dumar ahaana loo siinaya, casabatu nisaa lagu qoraa.
Laakiin haddaad muxrim heli karto ma raaci kartid.
Muxram haddaa heli kartid, hadda xaja u socotaa, wax kastaa kugu dhici karo. Diinta waa sidee u dabaqdaa, maxay qofka diinta daruuro haysataa loo fiiriyay, laakiin adi hadday daruuro ku haysan maxaa u diideysaa? Nacam.
Ha, maasha Allah, jazaak Allah, jazaak Allah.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo, nacam. Qofkaas waa ka go-an filaa telefoonka. Qofka xiga. Ha,
Asalaamu calaykum sheekh.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye,
Su-aashadan waxaa waaye, salaada duhur waxaa ka horeysa afar ragcadood
oo sunno ah.
oo sunno ah.
Nacam.
Afar ragcana way ka dambaysaa, soo mahan?
Labada baa soo aroortay, laba xadiis soo aroortay, afaraa ka horeyso, labaa ka dambayso, ama labaa ka horeyso, labaa ka dambayso, ama inay lix naqato, inay wax naqato sideed ay naqato.
Aha. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, marka salaada ay soo galayso iskuulkaa ku jiraa, laakiin break markaa u soo baxa duhurkaa jiro, laakiin afartaas ragcadood see u dukan karaa? Raasada anigoo haas ma dukan karaa?
Adigoo
Yacni breega markaa iskuulka la joogo
macna waktigaa kugu yar ma ula jeedaa?
waqtiga igu yar, laakiin markaa 12 oo kalea ka soo baxaa, aan raas u soo baxaa.
Ha,
12 markaa qadeeyo, soo ma dukan karaa afarta ragcadood salaada duhur ka horeyso?
haddii awood inaad tuko tuko, laakin maxaa ula jeeda waktiga hadduu kugu yar yahay fardiga duhurka kaliya tuko.
Ha, yacni waxaa ku dhaha waqtigaa haystaa, laakiin marka aan Qadada intaa ku jiraa waqti haystaa.
Macnaha marka waxaa leedahay duhurka horumarinaya, kadib gadaal ka dhigaya sunnada.
Maya, sunnada. Sunnadaa gadaal aa horumarinaya, duhurkaa gadaal ka dhigaya.
Waa samayn kartaa, ha, waa saas asalka, saas wey haddaa u baqayn duhurka inuu adhow lagu diido.
Ha, saasaa ka wadaa, waqtiga yaraa haystaa dhowtaa fardiga u dukado.
May waa sunnada markasta waxaad tukanaysaa markay salaada duhur soo gala ayay sunnada ay leedahay. Duhur ka hor maaha sunnada. Salaada duhur hadday soo gasho sunnada waa tukan kartaa. Marka shardi maaha inaa markaa sunnada tukato hore aad duhur kaga xirta maaha, waa qaday kartaa, haddana duhur waa tukan kartaa.
Okay sheekh, jazakum Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh maan hadlay?
Ha, telefoonka igala soco.
Sheekh Usuuli baan hadlay, Sheekh Usuuli.
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
TV kale ma socdo. Sheekho, waxaan rabay inaan kaa wareysto, su-aal kaa weydiiyey xajka iyo deynta. Maaragt, deyn baa laygu leeyahay, ma xaji karaa?
Deynta lagu leeyahay haddii lagugu haasto ma xaji karti, laakiin haddii muddo ay leedahay oo ama dadkii kugu lahay ku dhihi karaan waa xajin kartaa, waa ka xajin kartaa.
Deyn laygu dhegan yahay maan deyn layga sugaayo waay.
Bes waa ka xaji kartaa.
Jazaak Allah khayr sheekho, waa mahadsantahay.
Dadna kaga dardaaray, wax kastaa kugu dhici kare.
Insha Allah, insha Allah, waa ka dardaarmaa miya haddii aan dhinto lacala in laga gudo?
Ha, haddii tii rabba Ilaahay kuu keeno in lagaa gudo.
Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Hello.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhan walaal doonay.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Sheikh, waxaan doonayay salaada jimcaha, Maalinta jimcaha akhrinta suuratulkaaf iyo xukunkeeda.
Ha. Aha. Nacam. Ha, waa soo nusaa kusoo arooray suurat Kahf, waa la akrinaya, sunno wey. Xikamay leedahay, maxaa yeele afar qadiy waaweynay ka hadlaysaa oo insaanka markasta ay ku baadiyoobaan. Culamadu waxay yidhahan sababta xikmadeeda ama maqsadkeeda waxay tahay in afartaas qodob oo ay ka hadlayso oo asaas ku ah fitanka insaanka in lagu cibro qaato weye. Marka nusuusaa kusoo aroortay insha Allah.
Salaada kadib baa la akhriyaa?
Maalintaas jimcaha ama salaada ka hor ama salaada kadib.
Insha Allah.
Nacam.
Jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, shiikhaan rabay.
Asaa kula hadlaya.
Okay, sheekh Usuuli miya?
Ha.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Sheekha, waxaan ku weydiiyey su-aalaan qabaa.
Haye.
Waxaan rabaa, waxaan dukadaa, waxaan jeclahaa salaatuleylka inaan dukado.
Maasha Allah, ilah kuu barakeeyo.
Waktigiina waa iska waa hurdada indhaha kale ma celi karo.
Cishaha markaa tukato tuko.
Haddaan seexdo oon soo kacona hurdada iga tego, dhikar iyo sokoraan qabaa.
Nacam.
Marka haddaan ceshaha dukado, haddii aan daba dhigo ma dembi ma xoogaa, inkastoo ay xoogaa dhel ayaan ay iska fiican tahay in loo soo kaco, haddana ayaanan yeeli karin, ka waran?
Way banaan tahay, waxa aad yeeli karin ma aha, waa wax ku Ilaahay ku baneeyey. Waay nabiga alayhi salatu slam axaadiisa ka timaada ninkii oo ka baqaayo inuu soo kici waayo inuu tukado. Marka ajiraad ku weyn leedahay, wax kaa naaqusmaya male insha Allah. Ilaahay subxana watacaala ha kuu barakeeyo. Cishaha markaa tukatid salaatuleilka raacsii iyo witrkiisa ee saaxo.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiikum insha Allah.
Jasaaka Allahu khayr. Jasaaka Allah.
Waiyaakum insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhaan rabay, sheekh.
Asaa kula hadlaya akhi.
Ha, sheekh, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan inta dhegeysanayso.
Baaraka Allahu fiikum.
Insha Allah, sheekho, waxaan rabaa masalo. Hadda waxaan maqlayay intaan dhegeysanayo dhan salaada laga hadlayay, ma aqaan haddaan gudbaayo mawduuca laga hadlayo. Waxaan rabaa masalo dalaaqda ku saabsan, ma ku weydiin karaa?
Ha.
Wixii Ilaahay kaa karsiiya inaad nooga sheegto, nooga faaidayso insha Allah.
In sha Allah, in sha Allah.
Waxa waaye marwe iyo wadaadkii qabay laba dalaaqoo dhacday horay, halhalay u dhaceen. Labadii dalaaqo haddaan soo koobo, say ku dhacda haba ku dhacdee, dalaaqdii ugu dambeysay ayay haddana dagaal dabadiisay faraqa xaaskii uga dhegtay, iyadoo maaragtay isagana uusan raalli ka ahayn inuu furo, laakiin dalaaqdii faraqay uga dhegto si uu maaragtay uga furfurto, waa siduu isagu ii sheegay ayuu maaragtay Adigu markii dambe ay ka dhacday dalaaqdii saddexaad. Marka haddii aad maaragtay waxa ay u hareen iyo haddii kale, waxaan rabaa inaad maaragtay noo caddayso oo waxba u aalin intaas kusoo kooba.
Arrintaas teleefonadeena qaado, hadday culamo kula joogaanna waa wanaagsan tahay, haddaa kayga qaadatin okay wey. Ninka adigaad maaha qofka wax ka dhaceen, ninka wax ka dhaceen iyo faraqa si loogu dhegay iyo xaaladda si ahayd dhan in la weydiiyo ay u baahan tahay.
Okay,
Marka hadduu si gaar noola soo xiriiri karo waan u sheegi lahayn markaas xukunka markaas, maxaa yeelay alxukmu calaa shayi farcun can tasawuriha la yidhaha. Marka hore suurada xaaladaas ay ku sugneed ikraaha oo xadiiska uu sheegay ma soo galaysaa, oo laa talaaqa fi qilaaqin xadiiska uu ku yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, mase ma soo gelayso?
sax,
Marka si gaarna weydii u baahan tahay akhi ninkaas, waxaan jeclaan inaan soo wariyo.
okay, runta waaya, waa mahadsantahay sheekh, insha Allah.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, dhinaca kale. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Haa, waa ku salaama sheekh.
Ha, asaa kula hadlay.
Sheekhow, laba su-aalood oo sida wiilkii hadda hadlahayo oo kale oo gaagaaban baan inaan ku weydiiyo jeclahay, ma iiga jawaabi kartaa?
Haye, tafadal, ilahay wax iga waafajiyo.
Aamiin. Sheekh, horta marka u horeysa waxaan haystaa wiil yar oo agoon ah, waana qaangaarna maahan, xaq ma u wax aabihiisna wax iigama dhimanin.
Haa, garta.
Wixii dawladdaasi siiso ee waddanka aanan deganahay wax ma ka baxsan karaa mise kama bixin karo? Asaga xaq u leh.
May, adiga hooyadiis soo miyid?
Haa.
Waa ka baxsan kartaa, hooyadiisa loogama shakinayo inay wax oola agoonta dayacdo.
Wax aabihiis uga dhintana ma haysto oo isagoo mataqaan.
Wuxuu leeyahay agoonku, wuxuu leeyahay shardi maaha in looga dhinto, wuxuu asaga leeyahay dhan amaal agoon weye.
Haa.
Marka laakiin adiga hooyadiisa tahay, maslaxadiisa waa ogsoon tahay, wixii oo ah oo aad kaga baahan tahay waa ka qaadan kartaa insha Allah.
Haddii qof saambal hooyaday oo kaleeto ilaa wixii waa isku jiraan, ama qof wax ma uga diri karaa?
Nacam, sadaqa waa ka bixin kartaa.
Haa, khayr Allah kusiiyo, hal khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah khayr.
Nacam.
Sheekho, waxaa ii haray aabbahay waa dhintay, waalid adiga casab oo dhan dee intii hartay iyo inta dhintay waa weeri.
Allahu naxariisto, allahu naxariisto.
Masaajid baan dhisay, aabbahay sadaqada jaariyada wax ma ku leeyahay?
U niyeysata aabbaha inaa masaajidkaas u dhistid?
Isagoo nool baan dhisay.
Isagoo noola aad dhistay.
Haa.
Insha Allah waa u niyo Ilaahay subxana wa tacaala. Inkastoo camalka mar kasta waxay yidhahaan cibaadada la sameynayo mar kasta niyada ay ku xiran tahay, niyada aa ku dhistay hore. Haddii adiga aas kugu dhistay inaad adiga aad ajirkaas a qaadatid, adiga askalow niyada ma bedelmayso, gadaal lagama daba tuuri karo, oo muqtaranatan bilficli inay ahaataa shardi ah. Laakiin waxyaabo kale masaajid ka qabo naftigiisa, masaajidka baahiyaa jirte, ceelal ama wax u qabo aaba u samey insha Allah,
Waa sameeyey aabbaha, wax yar ka hor buu dhintay.
insha Allah.
Sadaqooyin haddee waxaan isleeyahay casab hooyo marka waa ula niyoon karaa soomaa, hadda way nooshahay.
Ha, sadaqada markaad bixinaysid ayaa la rabaa waxaa u niyatid ay ku soconaysaa. Maana sadaqa marka dambe la dhahayo halaga daba geey ma jirto, niyad laga daba tuurayo. Ficilka iyo aa samaysay oo ah masjidka aa samaysay iyo waxaad u niyeysatay waa inay isla socdaan. Haddii aa u niyeysatid adiga inaa Ilaahay subxana wa taala kugu badbaadiyo oo adig waqfi ay ku ahaato, adaa iskale kaa cid kale kulama wadaagayso.
Sheekho, horta mar waqti dheer adiga 10 sano kasoo wareegtay ahayd markaa iyada ah, markii sadaqa jaariyaan iskaga dhisay, waa beyt Ilaahay, marka qof uma magacaabin, laakiin markii masaajid ahaan iyo sadaqa ahaan baan u dhisay.
Ha, markaas aabihii hooy waxaa sheegtay male, adaa dhisatay marka.
Ha, marka waa waxa weeye inaan sadaqooyin kale u bixiyo.
Aa u bixi, saasay ku wanaagsantahay. Nacam, baaraka allahu fiikum insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha,
Asalaamu calaykum sheekh.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiin rabay gaari kaxaynta iyo dumarka diinta maxay ka qabtaa kowda, iyo su-aal labaad, qof gaal ah oo raashin uu kariyo ma ya
Nacam, aha, Sacuudiga maa joogta adiga? Yurub maa joogta ma Sacuudiga?
May, Nairobi waay.
Ha, haye,
Inaan ardayda ku geysto, ilmahana caruurtana iskuul ku geysto, maxay diinta ka qabtaa?
nacam,
Iyo waxaan ku weydiin rabay qof gaal ah oo raashin kari ma la cuni karaa shaqaale?
nacam. Ama su-aasha koowaad, gabar inay hool qabsato, ama gaari ha ahaato ama diyaarad ha ahaato ama bas ha ahaado, hool inay qabsato diinta wax ka reebayo male. Laakiin curfiga mar kasta oo dadka dhaqanka iyo dhaqaaliyadda ay leeyihiin wax shaad ka taha hadday tahay arrintaas la garanaya. Walidaalika su-aalan ku weydiiyey, waxa loo reeba maaha diin ahaan yaa laga dhigin, diin ma aha, laakiin almacruufu curfan kalmashruuti shardan. Waa laga yaabaa Magaalo waxaan laga aqaanin diinta ma rabto inay waxa dadka dhan oo magaaladaas la geeyo curfi ahaan, laakiin markuu yidhaha diinta ma ogolo, gabadha khalwo waaye oo waxaan diin oo soo gelgeliyo, waxaan leenahay stop, maya, diin arrinta ha ka dhigin. Maxaa yeelay nas reebayna ma jira gabadha inay shaqaysato oo khidme ay qabato. Shuruuda ayaa loo sameeyey, shuruuddaasna masaaladka ah laazimka ah, masaalada ijtihaad waay, waxaas aka laazimayo, waxaas aka laazimayo. Baabu sadu daraaci usuuliyiinta ka hadlaya markay ka hadlayaan, laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood dadka inay aad u sii adkeeyeen oo hadda baabu culama hadda waxay ka qortaa fatxu dareeca naftigeeda. Marmar loo baahan yahay dareecada in la furo hadday daruuraad iyo daruuriyaad iyo kuliyaadka khamsada ay waxyeelaysa, markaasoo kale in la furo dareecada naftigeeda. Si kastaba ahaato, diinta waa ku banaynaysaa carruurtaada waxaad ugu adeegatid gaari ku eed, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa keliya waxyaabaha oo shubhada ku keenaya oo diinta ah oo niman ajnabi ah waxaasoo kale inaa qaada iska ilaali insha Allah.
Insha Allah. Tan kale oo raashinkana qof oo gaal ah,
Nacam. Ya ta
qof gaal ah oo raashin oo kariyo gabar oo shaqaale oo kale.
raashinkay ku xiran tahay. Raashinka hadduu yahay waxa gaalada ee qalitaanka iyo aan ka hadalno magaca Ilaah lagu qalin, laakiin hadduu keeg iyo waxyaabahaas oo sameeya waa la cuni karaa, wixii cuno ka baxsan wixii shuruudihii islaamka u diiday.
Ama raashin caadi oo gurigaan sheegay shaqaale ahaan qof shaqeynaya.
Nacam, waa bannaan tahay, wax nusuus reebaysa ma leh.
Hayo, waa mahadsantay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, shiikha ma ila hadlaa mise?
Ha, waa ku maqla. Ha,
Halo, salaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Okay, Sheikh Usuuli, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh Usuuli, waxaan rabaa salaada duhurka ah laba ragco ma laga hormarin karaa, labana ma laga dambeysiin karaa, mise waa in afar laga hormariyo afarna laga dambeysiiyo?
Waa laga horumari karaa, laba iyo laba waa laga labana gadaal labana hore waa laga samayn karaa, laakiin mar kasta markii xadiiskii nabiga alayhi salatu salaam la fiiriyo oo ah qofki inuu maalintii habeenkii maalintii 12 ragca tukado, waxay ku wanaagsan tahay afar hore iyo laba dambe, si 12kaas a u soo geshid oo yiri nabiga alayhi salatu salaam jannada wax looga dhisayaa. Marka laakiin sunanka xadiiskii Ibn Cabaas iyo xadiisyo badana ku soo arooray inuu uu yiri nabiga alayhi salam waxaan ka xifdinay laba ragco duhur ka horeysa iyo laba ka dambeysuu sheegay. Waa banaanta.
Maca waxaan samayn jira aniga labada ragco waa ka dambeysiin jira, labana kama hormarinayn. Wax dhiba maa ka imaanayo?
Tabca fardigaaga waa sax, laakiin ajira meesha kugu gafa, ajir ku gafo dhib waa leedahay, laakiin salaadaada ma jirto cid ku dhehaysa ma laha, laakiin ajir ku gafo wax dhib badan mal qof inuu ajir badan gafo.
Ha, si fiican.
Sunnada nabiga alayhi salatu salam oo laga tago ajir badanaa kugu gafayo, wax sahlan maaha.
Marka waa inaan labana ka hormariyo ama labana ka daba mariyo ama afar ka hormariyo afarna ka daba mariyo.
Saasaa fadli badan, laakiin haddaa ka tagta salaada duhur way ku jirtaa.
Maasha Allah.
Nacam
Asalaamu calaykum Sheekh Suuli.
nacam. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhinaca kale, halow halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan doonaya waa inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Wala waxaan ku weydiiyey sheekh, haddaan doonayo inaan waalidka aan ka xajiyo, ma inaan tagaa khayr badan mise haddii qof Sacuudiga degan in lacagta u diroon idhaa xaggaa la iga xajiyo?
Ha ha, labadaba waa isku mid haddii qof kalsoonida ku xiranta. Dadka xajinaya waxaa muhiim ah inay yihiin dad axkaamta yaqaan, marka hore hore usoo xajiyey, dad oo asaga naftiisa hore u soo xajiyin uu yahay, laakiin wax shardi ku dhahay ama inta ha joogaan ama xag ha joogaan ma jiro.
Hay. Hay.
Nacam.
Marka waan ka xajin kara, waan u diri karaa amba anaa ka xajin kara, labada waa iskooda mid un.
Adiga haddaa ka xajinaysa waa inaad hore u xajisaa. Qofka shuruuda la fiiriyey, qofka meeshuu jooga lama fiirinayo, laakin waxaa la fiirinaya shuruudda oo qofka laga xajinayo. Oo qofka wax uu xajinayo waa inaad qof hore u xajiyey xajkiisa fardiga ka dhacay.
Maya, waan xajiyey, waan xajiyey, maasha Allah, waan xajiyey, laakiin midkee fadli badan, ma inaan anu ka xajiyo mise inaan dad?
Adigna xajisaa roon, maxay ajirkan waa helaysaa insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha
Waa ku jiraya.
hay, tafadal, waa weydii kartaa su-aashaada.
Asalaamu calaykum Sheekh Wasiir, ma fiican tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu, alxamdu lilah.
Sheekh Wasiir, aniga waxaa la yidhaha Daahir, waxaan ka soo hadlay Sweden, qaasatan magaalada Göteborg. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa hadda kahor xajka 2006da aniga iyo hooyaday iyo islaan eedaday oo abay ka dhintaan wada tagnay, waan soo xajinay. Marka walaalan laga bixiyo dibadda jooga oo xajkaasi asaga nagu taakuliyay qarashkaasi, xajkaasi soo maqbuul soo maha?
Nacam, insha Allah, haddii walaalkan ajirkiisa waa leeyahay, idinkan waa haddaad gudatay ilahna iga aqbalo dhammaanteen.
Marka waaya sheekh, waxaan ku weydiinayaa sunooyinka duurka afar ayaa ka hormariya, labaan ka dabamariya, casirkana afar ayaa ka horeysa, waxba kama dabamariyo, maqribkana labaa ka dambeysa, cishahana laba ayaa ka dambeysa, subaxdana laba ayaa ka horeysa, jimcahana laba ayaa ka horeysa. Sax soo ma sheekh?
Nacam, jimcaha waxaa moodaa waxna ka qaad inta kale sheegaysa waa sax. Casirka teeda oo ka horeyso muakad ma ahna yidhaahaan, walaakin sunan soo aroora wey, laakiin ta'kiidka mala sida kuwan kaloo kale maaha. Ama jumcaha suna qabliya ma laha, jumcaha sunankeeda waa suna bacdiya wey, markii jumcaha la tukada kabacda la tukadaa, laakiin wax ka horeeya ma jira. Haddii aad taxiyat masjid masaajid ku tukanayso ku tuko, laakiin suno ka horeysa duhurka jumcaha ma jirto, waa sunadeeda bacdi, waa dambeysa.
Ha, laakiin casirka afar waa ka horeysaa, soo ma?
Waa soo aroorta, naska waa kusoo aroor, nacam.
Ha sheekh, waxaan sameeyaa mararka qaarkood sunooyinka anigu raatib joogtaan ka dhigtaa, marka sameecadu aan la kulmo kale iyadoo casir lagu jiro, afartii hore aan tukan, gadaalaan ka tugtaa, oo markaan tugto si qalac camal soo ma jirto, ma lasoo lama samayn karo?
Nacam, waa la samayn karaa, waa la qalayn karaa sunooyinka, nacam.
Talistanbul oo kale markaan aad duhurka kale jamaacadii ku jirta aan la tugto, gadaal ayaa lixda ka wada keenaa, qala labadii dambe oo caadiga ahayd ilaa afartii hore lixda soo caadi sooma iyada?
Nacam, waa banaan tahay. Waa nabigana alayhi salatu salam waa sameeyey mar la sheegaa, mar uu qolos uu heshiisiinayo ka daahay ayuu tukaday, xadiiskii Umu Salama qale ahayd alay sunnada duhurka uu qalleeyay. Marka calaa ayati xaal fuqahada waa isku waafaqsan yihiin in sunanka haddii qofka ka tago uu qallayn karo, gadaalka tukan karo.
Marka insha Allah macnaha midda xajka ee sheekh, waxaan maqlay xajka mid koowaad ayaa waajib ah, inta ka dambaysa waa sunooyin, macnaha maxaa ka jira iyadana haddaan usoo laabto?
Nacam. Saxiix, fardiga kan koowaad wey, kan kale waa kuwa kale waa sunno.
Marka sunooyinkana iyada qaybteeda haddaan usoo laabto, markasta saasoo kale aan uqaleeya fatim ayaan ka dhiga, waa tii rasuulka uu yidhi sunooyinka salaada waxa waaye qofku haddii uu macnaha oo salaada suna uu ku darin, waxay la mid tahay qof isaga oo maaragtay qarka koro adigoo macawiis xirto shaarlaan magaalada dhex maray. Haddii aad shaarlaan dhex marto waa folxumo, laakiin haddii adoo dharkaaga sita magaalada dhex socoto waa qof qurxan ayaa tahay. Marka sunada salaada ayay kaamishaalayso, sax ma sheekh?
Laakiin xadiiskaa sheegaysa ma maqlin aniga oo shaar iyo mare iyo kale ma maqlin, laakiin waa mukamila.
Aan ka soo qaatay.
Ha, maya, nabigaa yiraa tiri iska ilaali arrintaas oo kale. Nabiga alayhi salam saasuu yiri inaad tiraa iska ilaali.
Maya, nabiga ma dhihin.
Laakiin calaa ayati xaal waxaa hubaal ah sunnada waxay xeendaab ku tahay fardiga, ninkii sunnada ka tago fardigina markii dambe ka tagaa, nacam.
Marka salaada adigoo waa hadal iyo naayadii salaada sideeda waxaa waa sunooyinka way kaamishaa, way dhamaystirtaa waay.
Jabri u sahay, nacam. Baarak Allah fik, saas wey. Qadka dhinaca kale, nacam, qadkaas teleefonkaasa ugu dambeeya umaleyna. Ayib, waxaan kusoo gabagaba waqtiga gabagabaha laleeyahay, waqti waa dhamaaday. Ilahay subxana wataala waxaan ka baranay waxaan qaladnay nafteena iyo shaydaana ka ahaata, waxaan saxnay tawfiiq ilahi subxana watacaala. Xalaqooyinka dambe ayaan ka hadli doonaa arkaamaha iyo waajibaadka iyo miiqaadka iyo ixraamka iyo wixii kale, laakiin maqsadkaas asaasiga qofka marka hore inaan muqadama kaga dhigno. Ilahi waxaan ka barinay ilahay inuu xajka inta xajinaysa xajka ilahay subxana wataala u sakhiro, xajkoodana maqbuul ka dhigo. Ilahay inta aan xajinina ilahay subxaana watacaala iyo xaj ilahay inuu oofsanin ayagoo xajkooda guta mooye. Ilahay waxaan ka barinay kuwa ilahay dartiis ku kulmo jannada fardows dhammaanteen Allah naga dhigo. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad.